بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب التيمم في الحضر. Wuxuu u baab yahay gagabaysiga nagaadiga, qofka oo aan musaafir ahayn uu gagabaysanayo. Markaa tarjamadii hore ayuunbuu ku soo laba celiyey. Walidaalika Sindi wuxuu odhanayaa waxay ahayd xadiidkan tarjamadiisa inuu ka dhigo altayamumu liljanaabati, gagabaysiga janaabada awgeed loo gagabaysanayo, walow baab noocaasa, tarjamo noocaasa uu soo wado iyada lafteeda, laakiin waa tarjamadani waa mukararun, tii hore ayuunbuu ku soo celiyey. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar almulaqab bibundaar qaala xadahanaa Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar almulaqab bigundar, qaala xadahanaa Shucba can Salama, Salama ibnu Kuhayl Alxadrami, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Darin wuxuu ka wariyey Dar ibnu Cabdillaahi bni Zuraara Almurhabi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Cabdiraxmaan bni Abza wuxuu ka wariyey, waa Saciid bnu Cabdiraxmaan bni Abza, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Cabduraxmaan bnu Abza, waa saxaabiyun sagiir, ana rajulan ataa Cumara, in nin uu yimi Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: innii ajnabtu, waan janaaboobe, falam ajid ilmaa'a, biyana maan helin. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: laa tusalli, ha tukanin. Wuxuu uga jeedaa ilaa aad biyo ka helayso, oo riwaayo kalaaba odhanaysa xataa tajid almaa, ilaa aad biyo ka helayso. Faqaala Camaaru bnu Yaasir ayaa wuxuu yidhi, Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amaa tadkuru, miyaanad xusuusnayn, id ana wa anta fii sariya, kolkii aniga iyo adiguba aynu la soconnay ciidan sariyaa, ciidan aan ahayn ciidan weynihii oo howlgal gaara loo diray ayaa sariya la yidhaahdaa. Fa ajnabnaa, dabadeedna aynu janaabownay oo janaaba aynagu dhacday, falam najid ilmaa'a, biyana aynaan helin. Fa amaa anta, adigu miyaa Cumarow, falam tusalli, maa tukanin. Wa amaa ana, aniga miyaa, fatamacagtu fi turaab, waxaan ku geligelimaystay ciidda. Fatamacagtu waa fatamaraqtu ayay isku macno yihiin, oo wuxuu u qaatay markii la weysaysanayeyba dee waa tii loo gagabaysanayey, marka janaabada loo gagabaysanayana dee waa in sidii biyaha loo wada gaadhsiinayey jidhka ciiddiina la wada gaadhsiiyaa. Fahankaasuu isagu qaatay, qalad baanay ahaydoo marka xadadka asqarkaa loo gagabaysanayo iyo marka xadadka akbarkaa loo gagabaysanayo waa isku miduun, isku si un baa loo gagabaysanayaa. Isaguse wuxuu u qaatay inay kala duwan yihiin. Fa sallaytu, dabadeedna waan tukaday buuhi markan gelgelmaystay. Fa aatayna anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaynu u nimi, fadakarnaa daalika lahu, arrinkaasaynu u sheegnay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa kaana yakfiika, waxa kugu filaa uun. Dabadeedna fadaraba anabiyu sala allahu calayh wasalama biyadayhi ila alardi, wuxuu ku dhuftay labadiisa gacmood dhulka. Waxa kugu filayd inaad gacmaha sidaa tidhaahdo oo aada dhulka ku dhufato. Uma deedna nafakha fiihimaa, uu afuufay si ciiddii uu isaga takhfiifiyo. Uma deedna masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay wajhahu, wejigiisa, wa kafayhi, iyo labadiisa kaf. Wa Salamatu shaka, Salama uu shakiyey, waa Salama ibnu Kuhayle, wuxuu ka shaki uu shakiyeyoo laa yadri, muu garanayn, fiihi ay fi lxadiid, ma ilalmirfaqayn buu yidhi, ilaa suxullada ayuu ku masaxay, aw ilkafayn, mise labada kafuun.
Markaa Salama ayuunbaa isagu shakiyey mooyaane, dee riwaayaadka kale ee Bukhaariga iyo Muslimkuba ay warinayaan iyo keyrkoodba waxay odhanayaanuun labada kaf, oo iyagu shakiga ma dhigayaan. Markaa waxa weeyaan waa wejiga iyo kafeynka ayuunbaa laga gegabaysanayaa. Fa qaala Cumaru, Cumar dabadeedna wuxuu yidhi, isagu uu xusuusan waayey arrintaa, wuxuu yidhi: nuwalliika maa tawallayta, nuwalliika waxaanu kuu xil saaraynaa, maa tawallayta arrinka aad xil qaaday, najcaluka waaliyan calaa maa tasadayta lahu min tabliiqi hada alxukmi wa radiitahu linafsika, arrinka aad qaaday ayaanu annanaa ee kuu xil saarnay. Markaa muu jasmin inuu dee khaldan yahay Camaar, sababtoo ah qisadii buu wada xusuusan waayey. Markaa fajawaza anisyaana calaa nafsihi, wuxuu is yidhi waa intaasoo adigu aad ilowday, kamaa jawaza alwahama calaa Camaar. Markaa sidaasaanu u jasmin. Dabadeedna wuxuu yidhi adaanu kuu xil saarnay wixii aad xil qaaday. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cubayd bni Muxamed Almuxaaribi, saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abulaxwas wa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, can Abi Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici, can Naajiyata bni Khufaaf, waa maqbuul, akhraja lahu الnasaa'iyu, can Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ajnabtu, waan janaaboobay, wa ana fi libili, anoo geela dhex jooga. Waa sariyadaa kolku raacay ayuu dabadeedna geelna weliba la sii joogay. Falam ajid maa'an, biyo maan helin. Fatamacagtu, waxaan ku gelgelmaystay, fi turaabi, ciidda. Tamacuka daabbati, ay ka tamacuki daabbati, sida daabaddu u gelgelimaysato. Markaa adaatu tashbiihi baa go-an. Faataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Fa akhbartuhu bidaalika, arrinkaasaan uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yajziika, waxa kugu filaa un, inamaa kaana yakfiika bay ka dhigantay, min daalika, kaa waxa kaaga filaa, altayamumu, gegabaysiga. Marka altayamum lilxadath alasgar waaltayamumu lilxadath alakbar waa isku miduun. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir riwaayaadkiisa ayuu dabadeedna in badan uu ku soo celcelin doonaa alimaam Annasaa'i. Baabu tayamumi fi safar, wuxuu kana u baab yahay gegabaysiga la gegabaysanayo safarka dhexdiisa. Fi lxadar buu inoo soo sheegay, fi safarna halkan uu inoogu sheegayaa. Adugu almuhim, haddii uu qofku dee biyo waayo ama isticmaalkii biyuhu ay suuro geli weydo, ama filxadar ha ahaado ama fi safare u gegabaysanayaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah Adduhli, wuxuu yidhi xaafidku: hiqatun xaafidun jaliil, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim bni Sacd bni Ibraahima bni Cabdiraxmaan bni Cawf, halkaasuu ka gelaya, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa abi, aabihiina waa Ibraahim ibnu Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibni Shihaab, waa Zuhri, qaala wuxuu yihi: xadathanii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutba, waa hiqatun faqiih, axadu alfuqahaa'i asabca fi lmadiina. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Camaarin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: carasa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Carasa wuxuu degay. Tacriiska waxaa la yidhaahdaa nusuulu lmusaafiri aakhira alleyli linnawmi walistiraaxa, musaafirkii oo habeenka qaybtiisa dambe meel dega si uu halkaa ugu yara nasto ama uu u seexdo. Haddaba rasuulku wuxuu degay biulaati ljeish, meesha la yidhaahdo Ulaatuljeish, waa meel magaceed, meel weliba Madiine u dhoweyd. Daatuljeishna waa la yidhaahdaa. Daatuljeish iyo Ulaatuljeish waa isku miduun. Waa waraa'a Dilxulayfa, Dilxulayfa oo miiqaadka reer Madiina ayuunbay ka yaro dambaysaa. Wa macahu Caaishatu, waxaa la socotay rasuulka Caaisha oo zawjatuhu, xaaskiisii ah. Fanqataca ciqduhaa, waxaa ka go'day kuusheedii, min jazci dhafaar, kuusheedii Ee ka ahaatay kuusha lagu soo sameeyey meesha Dhafaar la yidhaahdo. Marka adfaarna nuskhadaha qaar baa dhigaya, laakiin sida saxa ahi waa Dhafaar. Marka Dhafaarna waa meel magaceed, magaalo Yaman ku taalla bayd, ismu madiinatin liximyar bilyaman, qoladaa reer Ximyar baa degi jirtay. Marka jazciguna waa kuushaa la yidhahdaa, wa huwa kharzun fiihi sawaadun wa bayaad. Marka waa kuul lagu soo sameeyey meesha Yaman ku taalle Dhafaar la yidhaahdo ayay kuushaasi ka ahaatay. Fa xubisa annaasu, dadkiibaa haddaba la xanibay oo la xabisay, fi ibtiqaa'i ciqdihaa daalika, waxaa lagu xabisay dadkii raadinta kuusheeda ay raadinayaan, xataa adaa'a alfajru, ilaa waagi caddaaday. Walaysa maca annaasi maaun, dadkuna biyo may wadanin. Fatagayada calayhaa Abubakrin, Abubakar baa ku xanaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: xabasti nnaasa, dadkii baad xabistay, Caaishaay, walaysa macahum ma, iyagoon biyana haysanin. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ruksata tayamumi, fasixidda iyo ruksaynta gegabaysiga la fasaxay in lagu gegabaysto bisaciidi, saciidka. Saciidkana dee waxa laysugu khilaafay waa ciidda iyo waa maa calaa wajhi alardi, dhulka wixii saaran oo dhan. Qaala wuxuu yidhi: faqaama almuslimuuna, muslimiintii way kaceen, maca rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Fadarabuu biaydiihim alarda, gacmahoodii bay dhulka ku dhufteen. Uma deedna rafacuu aydiyahum, gacmahoodii bay kor u qaadeen. Walam yanfuduu min aturaabi shay-an, ciiddii waxba kamay daadinin. Famasaxuu bihaa, waxay ku masaxeen, wujuuhahum, wejiyadooda, wa aydiyahum, iyo gacmahooda, ila almanaakibi, ilaa garbaha. Wa aydiyahum ay wa min duhuuri aydiihim, waa gacmahooda xaggoodan sare, ila almanaakibi, ilaa garbaha laga gaadho. Wa min butuuni aydiihim, iyo gacmahooda xaggooda hoose, ilal aabaati, ilaa kilinkilooyinka laga gaadho. Marka ilaa halkaa ay gaadhsiiyeen waa laba miduun: inuu nebigu amray iyo inaanu amrin. Haddii aanu amrin waa sida dee raajixa ah oo dee riwaayaadka kale waa kuwa sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in wejiga iyo kafeynka uun la masaxo. Haddii uu nebigu amrayna waxaa lagu nasakhay axaadiistaa kale. Haddii aanu amrinna dee waaba sidaa raajixe, mabuu amrinba oo asxaabtunbaa sidaa iska sameeyey mooyaane. Laakiin riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan ila alkafayn, in masaxaadda labadaa kafuun la masaxayo. Baabu likhtilaafi fii kayfiyati tayamum, wuxuu u baabiyey iskhilaafka la isku khilaafay qaabka gegabaysiga. Qaala akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim Alcambariy qaala xadathana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Juwayriya, waa Juwayriya ibnu Asmaa, waana adeerkii. Adeerkii buu kolkaa ka warinaya, oo Muxamed ibnu Asmaa iyo Juwayriya ibnu Asmaa ayaa walaala ah. Marka magacyadaasina waagaa hore ragga iyo dumarkaba way ka dhexayn jireen, oo imika waa nin Juwayriya, waa nin magacii, aabbihiina Asmaa ayaa haddana la odhan jiray. Laakiin iminka waktigan dambe dumarkunbaa loo bixiyaa Juwayriye iyo Asmaa magacyadaa, laakiin waagaa hore labadaba waa loo bixin jiray, sida iminkaba Najax iyo magacyadaa loogu bixiyo ragga iyo dumarka, iyo dee Shabcaan iyo magacyadaasoo kale ahaan jireen. Marka Juwayriya ibnu Asmaa ayuu ka warinayaa, waana saduuq, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Maalikin, Maalik wuxuu ka wariyey, Maalik ibnu Anas imaamu daari lhijra, can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, hiqatun faqiih, annahu akhbarahu, inuu uga warramay, can abiihi, aabbihii isagoo ka warinaya. Aabbihiina waa Cabdullaahi bnu Cutba weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Camaar bni Yaasir radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: tayamamnaa, waanu gegabaysanay, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, bituraabi, ciidda ayaanu ku gegabaysanay. Famasaxnaa, waanu masaxnay, biwujuuhina, wejiyadayada ayaanu ku masaxnay ciiddii, waaydiina, iyo gacmaha yaga, ila almanaakibi, ilaa garbaha. Marka axaadiidta kale ee sheegaya ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarkiisiiba Waxay sheegayaan in ilaa kafeynka uun la masaxayo. Marka axaadiistaa saxaabadu ay leeyihin ilaa halkaasaanu masaxnay ilaa garbaha, ama waa in dee rasuulku amray ama waa inay iyagu iska sameeyeen. Inay iyagu iska sameeyeen baa dee xoog badan. Hadduu amrayna waa la nasakhay oo axaadiista kale ee shaykheynka iyo dee mashaayikhda kaleba ay warinayaan ayaa lagu nasakhay. Marka ilal kafayn unbaa la masaxayaa. Baabun nawcun aakharu min atayamumi, waa nooc kale oo gegabaysigii ka mida. Wanafkhi fi lyadayn, iyo in la afuufo labada gacmood si ciiddii laysaga takhfiifiyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan athawri can Salamata, Salama ibnu Kuhayl, can Abi Malik wa Ghazwaan Alghifaari, Abu Malik Ghazwaan Alghifaari hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iyi. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abza wuxuu ka wariyey. Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abzana waa maqbuul, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Cabdiraxmaan bni Abza waa saxaabiyun sagiir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Cumara, Cumar agtiisa. Faataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, rubamaa namkuthu, waxaa laga yaabaa inaanu nagaano, ashahra washahrayn, bil iyo 2 bilood, walaa najidu lmaaa, biyana aanaan helin. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, idaa lam ajid ilmaaa, haddii aanan biyo helin, lam akun liusalliya, ma tukanayo, xataa ajida almaaa, ilaa aan biyo helo. Faqaala Camaaru bnu Yaasir baa wuxuu yidhi: atadkuru, ma xusuusan tahay, yaa amiira almu'miniin, xaysu kunta, kolkaad ahayd, bimakaani kada wa kada, meesha caynkaa iyo caynkaasa, wanaxnu narca alibila, annaga oo geela ee raacaynoo la joogna, fataclamu, ma ogtay, annaa ajnabnaa, inaynu janaabownay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: nacam, haa. Adugu qisada qayb ahaan buu xusuusan yahay kolkaa Cumar. Fa amaa ana, aniga miyaa, fatamaraqtu fi turaabi, ciiddii baan ku gegabaystay, anigoo isleh way kala duwan yihiin marka lilxadath alasqar loo gegabaysanayay iyo lilxadath alakbar marka loo gegabaysanayaa. Faatayna nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaynu nimi, fadaxika, uu qoslay nebigu markaan idhi waan gelgelmaystay. Faqaala wuxuu yidhi: in kaana saciidu, waxay ahayd ciiddu ama dhulka dushiisa waxa saarani, lakaafiika, mid kugu filan. Ay in kaana, intaasi waa mukhafafatun min athaqiila. In kaana saciidu, ay in kaana isticmaalu saciidi, lakaafiika, mid kugu filan. Wa daraba bikafayhi, labadiisa kaf buu ku dhuftay, ila alardi, dhulka. Uma deedna nafakha fiihimaa, uu afuufay isagoo ciiddii iska fudaydinaya. Uma deedna masaxa wajhahu, wejigiisa ayuu masaxay, wa bacda diraacayhi, iyo labadiisa dhudhun qayb ka mid ah. Marka xadiidku waa saxiix, qaybtaa wa bacda diraacayhi ayaan iyadu saxiix ahayn. Sawaabkuna waxa weeyaan wa kafayhi, wejigiisa iyo labada kaf ayuu masaxay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa, yaa Camaar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in shi'ta, haddaad doonto, lam adkurhu, mana maba sheegaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, kuma lihi ha sheegin, walaakin hase yeeshee nuwalliika, waxaanu kuu xil saaraynaa, min daalika, arrinka, maa tawallayta, waxaad xil qaaday. Kol haddii adigu aad u bambaxday inaad dadka u tabiso oo aad u weriso oo aad adigu hubto, adigaa dee macnihii arrinkaa xil qaaday, anigu qaybtaa dambe ma xusuusni buu ka wadaa. Baabun nawcun aakharu min atayamumi, waa nooc kale oo isaguna ka mida gegabaysigii. Adigu riwaayaadka xadiidka Camaar ibnu Yaasir buu ku celcelinaya. Qaala akhbaranaa Camru bnu Yaziid Aljarmi, waa saduuqun, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Bahz, waa Bahz ibnu Asad Alcami, hiqatun habtun buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, qaala xadathana Alxakam, waynu soo marnay Alxakam ibnu Cutayba, can Dharin, xadiidkaynu ka bilownay baynu ku soo marnayoo Dhar ibnu Cabdillahi bni Zuraara ayuu ahaa, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi ana rajula, nin ayaa sa'ala Cumara bna Alkhaaabi, Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu ayuu weydiiyey, can itayamumi, gagabaysiga. Falam yadri, muu garanin Cumar, maa yaquulu, wuxuu yidhaahdo. Faqaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: Atadkuru, ma xasuusan tahay, xaysu kunnaa fii sariya, kolkii aynu la soconnay ciidan howlgal gaara loo diray? Faajnabtu, waan janaaboobay. Fatamacagtu fi turaabi, waxaan ku gelgelmaystay ciidda. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imi. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa yakfiika haakada, sidaan unbaa kugu fillayd, sidan oo kale inaad tidhaahdo. Wadaraba Shucbatu, Shucba wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa lowo, dhulka inaad ugu dhufato sidaasoo kale, sidaa aan lowyada ugu dhuftay. Wa nafakha fii yadayhi, labadiisii gacmoodna uu afuufay. Wa masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, wa kafayhi, iyo labadiisa kaf, maratan waaxida, hal mar. Hal mar ayuunbaa lagu dhufanayaa, darbad qura sida raajixa. Darbadaasuunbaa wejiga iyo labada kaf lagu masaxayaa. Kayfiyada tayamumku waa sidaa cala araajix. Baabun nawcun aakharu min atayamumi, waa nooc kale oo gagabaysigii ka mid ah. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Aljaxdari, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith, waynu soo marnay. Qaala xadahanaa Shucba can Alxakam, samictu, waxaan maqlay buu ihi, Daran yuxadiثu can ibni Abza can abiihi. Qaala, wuxuu ihi: wasamicahu Alxakamu, Xakam waxaa kaloo uu ka maqlay, can ibni Cabdiraxmaan, Saciid ibnu Cabdiraxmaan ibni Abza ayuu si toosa uga maqlay, waa sidada Dar isagoo oo aan ku jirin. Qaala, wuxuu yidhi: ajnaba rajulu, nin baa janaaboobay. Faataa Cumara radia allaahu canhu, Cumar buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: inii ajnabtu, waan janaaboobay, falam ajid maaan, biyana maan helin. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: laa tusalli, ha tukanin, wuxuu ka wadaa, xataa tajida almaa. Qaala lahu Camaar, Camaar baa wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaanad xusuusnayn, annaa kunnaa fii sariyatin faajnabnaa, fa amaa anta, adiga miyaa, falam tusalli, maa tukanin, wa amaa ana, aniga miyaa, fa innii tamacagtu, waan gelgelmaystay, fasallaytu, waan tukaday. Uma ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imi, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, wuxuunbaa kugu filaa. Wa daraba Shucbatu, Shucbaa ku dhuftay dhulka, bikafihi, kafkiisa, darbatan, darbad keliya, ay darbatan waaxida. Wanafakha fiihimaa, waanuu afuufay labadii gacmood. Uma dalaka ixdaahumaa, midkood buu ku masaxay, bilukhraa, tii kale. Uma masaxa bihimaa wajhahu, deedna wejigiisa ayuu ku masaxay. Markaa labadii gacmood, labadii kaf ayuunbuu isku masaxay, kadibna wejigiibuu ku masaxay. Markaa axaadiista qaarna waxay sheegayaan wejiga in la horreysiiyey, qaarna kafeynka. Sidaa ogeed, sida raajixa, altartiibu gayru waajibin fi tayamum bikhilaafi alwudu. Weysada iyada dee tartiibtu waajib bay ahayd, laakiin gegabaysiga waajib maaha sida raajixa. Altartiibu gayru waajibin fi tayamum. Hadduu doonana kafeyn ku horreysiinaya, hadduu doonana masaxaadda wejiga ayuu horreysiinayaa. Faqaala, wuxuu yidhi Cumaru, Cumar, shay-an, wax, laa adri, aanan garanayn, maa huwa, wuxuu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi Camaar: in shi'ta, haddaad doonto Cumarow, laa xadadtuhu, maba sheegaya xadiidkan. Wadakara shay-an Salamatu, Salama wuxuu sheegay shay, fii hada lisnaadi, sanadkan dhexdiisuu ka sheegay, can Abi Maalik. Wazaada Salamatu, Salama wuxuu ku ziyaadiyey, waa Salama ibnu Kuhayle. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: bal nuwalliika, waxaanu kuu xil saaraynaa, min daalika, arrinka, maa tawallayta, waxaad xil qaatay. Anigu qaybtaa ma xusuusniy, haddaad adigu xasuusantay waa ku kaa. Baabun nawcun aakharu, waa nooc kale oo isaguna tayamumkii uun ka mid ah. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Tamiim, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Xajaaj, Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub الsita. Qaala xadahanaa Shucba can Alxakam wa Salama, Salama ibnu Kuhayl weeyaan, can Darin can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi ana rajula, nin ayaa jaa u yimi, ilaa Cumara, Cumar radia allahu canhu, faqaala, wuxuu yidhi: inii ajnabtu falam ajid ilmaaa. Faqaala Cumaru: laa tusalli. Faqaala Camaar: amaa tadkuru, miyaanaad xusuusnayn, ya amiira almu'miniin, id ana wa anta fii sariya faajnabna falam najid maa'an, faama anta falam tusalli, wa ama ana fatamacagtu fi turaabi uma sallaytu. Falama ataynaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, markaynu u nimi rasuulka, dakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: inamaa yakfiika, wuxuunbaa kugu filaa. Wadaraba nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, ila alardi, uma nafakha fiihimaa, uu afuufay, famasaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay, wajhahu wa kafayhi, iyo labadiisa kaf.
Shaka Salamatu, Salamaa shakiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: laa adri, garan maayo, fiihi ay fi lxadiid, ma wuxuu yidhi ila almirfaqayn aw ilkafayn, ma wuxuu masaxay ilaa suxullada mise labada kafuun? Marka riwaayaadka kale aan shakigu ku jirin kafaynka ayay sheegayaan. Qaala Cumar wuxuu yihi: nuwalliika min dalika maa tawallayta. Qaala Shucba: kaana yaquulu, kaana wuxuu ahaa Salama yaquulu mid yidhaahda alkafayn walwajha wadiraacayn, wuxuu masaxay labada kaf iyo wejiga iyo labada dhudhun. Faqaala lahu Mansuurun, Mansuur baa yidhi: maa taquulu, maxaad leedahay? Fainahu laa yadkuru diraacayn, labada dhudhun ma sheegayo, axadun hayruka, axad aan adiga ahayni. Fashaka Salamatu, Salamaa shakiyey dabadeedno. Faqaala wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo, dakara diraacayni am laa, miyuu sheegay labada dhudhun mise muu sheegin? Adigu waxa weeyaan riwaayaadka saxiixa ah ee Bukhaariga iyo Muslimka iyo keyrkoodba ku jira kafaynkaasun in la masaxayo. Baabu tayamumi ljunubi, wuxuu kana u baabiyey gagabaysiga qofka janaabaysani uu gagabaysanayo. Marka isku si uunbay u gagabaysanayaanuun qofka junubka iyo qofka xadadka asqarkaa u gagabaysanaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Alcalaa wa Abu Kurayb qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazim Aldariir Alkuufi qaala xadathana Alacmash can Shaqiiq, Shaqiiq ibnu Salama, qaala: kuntu waxaan ahaa buu yidhi jaalisan mid la fadhiya maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, labadaas saxaabi baan la fadhiyay, Cabdullahi bnu Mascuud weeyaan iyo Abu Muusa Alashcari. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa yidhi: awalam tasmac, miyaanad maqal, qowla Camaarin licumara, hadalkii Camaar uu Cumar ku yidhi, bacahanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkaa ii diray fii xaajatin, dan, dantaasina dee ricaayatlibil bay ahayd, iyagoo sariye la socda ayaa weliba geelii la raaciyey, waynu soo marray. Faajnabtu, waan janaaboobay, falam ajid ilmaaa, biyana maan helin, fatamaraqtu, waxaan ku gegabaystay bisaciidi, ciidda. Uma ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaanuu imi, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filaa uun, an taquula haakada, inaad sidan tidhaahdo, ay an tafcala haakada un bay ka dhigantay. Wa daraba biyadayhi cala alardi, wuxuu ku dhuftay labadiisa gacmoodna dhulka, darbatan ay darbatan waaxida. Famasaxa kafayhi, wuxuu masaxay labadiisa kaf. Uma deedna nafadahumaa, uu ka daadiyey ciiddii oo uu ka hurgufay. Uma daraba, deedna wuxuu ku dhuftay bishimaalihi, bidixdiisa, calaa yamiinihi, midigtiisa, wa biyamiini, midigtiisana, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda, calaa kafayhi, labadiisa kaf dushooda, wa wejhi, iyo wejigiisa ayuu masaxay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi: awalam tara Cumara, oo miyaanaad arag Cumaroo lam yaqnac, aan ku qancin, biqowli Camaar, hadalkii Camaar. Wuxuu ka wadaa uun hadalkii Cumar dee uu sheegayay inaanu xusuusanahayn qisadaa qaybta dambe, deedna uu lahaa nuwaliika min dalika maa tawallayta. Adigu atartiib gayru waajibin fi tayamum sida raajixa, isku sibaana loo gagabaysanaya fi lxadath alasqar iyo xadathka akbarka ahba, kol haddii biyo la waayo ama isticmaalkii biyuhu uu suuro geli waayo. Baabu tayamumi bisaciidi, wuxuu kana u baabiyey gagabaysiga saciidka lagu gagabaysanayo. Saciidku waa ciiddaa layidhi, waxaa kaloo layidhi wax alla wixii dhulka dul saaran weeyaan saciidkaasi. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadathana Cabdullah wacabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Cawf, Cawf ibnu Abi Jamiila Alacraabi, can Abi Rajaa, wuxuu ka wariyey Abu Rajaa waa Cimraan ibnu Milxaan, magaciisu Cimraan ibnu Milxaan, hiqatun mukhadramun mucamar, waa hiqatun nin hiqaa, mukhadram haw soo jira oo jaahiliyadii iyo islaamkaba soo gaadhay, mucamar oo weliba cimriga loo dheereeyey. Wa akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cimraana bna Xusayn radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, ra'aa rajulan, wuxuu arkay nin, muctasilan, gaar u baxay, dadkii gaar uga baxay, oo lam yusalli maca alqowmi, dadkii aan la tukanin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya maca alqowm, dadka inaad la tukato? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asaabatnii janaabatun, janaabaa igu dhacday, walaa maa, biyana ma jiro, ma jiraanoo biyana ma hayo. Qaala wuxuu yidhi: calayka bisaciidi, calayka dushaada waxaa, bisaciidi ay biisticmaali saciid, saciidka ciidda isticmaal, fa inahu yakfiika, iyagaa kugu filane.
Baabu salawaati bitayamumin waaxid wuxuu u baabiyey. Markaa horena waxaynu soo marnay iyadoo gidaar lagu gegabaysanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam gidaar uu ku gegabaystay. Marka adugu sida raajixa waa saciidkana waa wixii dhulka dushiisaa, laakiin inay wax kaa soo raacayaan baa muhiima, oo dee aanu noqonin gidaar markaa dee inta la mariyey rinji aanay waxbaba kaa soo raacayn. Dee waxa weeyaan kaasoo kale maaha, waa wixii wax kaa soo raacayaan dhulka dushiisa saaran, ama dhagaxa ama dee gidaar dhooba ama gidaar kaloo dee istambarba la mariyey, laakiin wax kaa soo raacayaan ama aan talbiisnayn. Baabu salawaati bitayamumin waaxidin wuxuu u baab yahay ee salaadihii in lagu tukan karo gegabaysi qura, sidii weysadaba intaasoo salaadood loogu tukanayey. Kol haddii aanu qofkii biyo helin ama isticmaalkii biyuhu weli dee mutacadir qofkii uu yahay, inuu dhowr salaadood uu ku tukan karo gegabaysi qura, waayo gegabaysigu bedel wuxuu ka yahay weysadii. Qaala akhbaranaa Camru bnu Hishaam Alxaraani, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iyu. Qaala xadahanaa Makhlad, Makhlad ibnu Yaziid weeyaan, saduuqun lahu awhaam buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Sufyaana, waa Sufyaan Athawri, can Ayub, Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, can Camr bni Bujdaan, Camr ibnu Bujdaan laa yucrafu buu yihi xaafidku, laa yucrafu, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Abi Darin wuxuu ka wariyey Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asaciidu ayibu, ciidda daahirkaahi, aayibu waa daahirkaa ee waxna daahirinaya, waduu'u lmuslimi waa wixii uu ku weysaysanayey qofka muslimkaahi. Macnihii waxay uga dhigantay oo ay u gelaysaa halkii waxa uu ku biyaha uu ku weysaysanayo qofka muslimkaahi. Wadu wowguna uu fadxisan yaho, waa wixii lagu weysaysanayey, waa ka wuduu'i lmuslimi oo kale ka dhigantay. Wain lam yajid ilmaa, biyaba yuu helin, 10 siniina, 10 sannadoode. Kol haddii aanu biyo haynin ama mutacadir ay noqoto, ay suuro geli weyday isticmaalkii biyuhu, waxa weeyaan halkii ay weysadu u gelaysay ayuunbaa gegabaysigaasi u gelaya. Intii uu ku tukan karayey buu gegabaysigaana ku tukan karaa. Baabun fii man lam yajid ilmaaa wala saciid wuxuu u baabiyey qofka aan helin biyo iyo ciidtoona, meel buu ku xidhxidhan yahayba, biyana ma hayo, wuxuu ku gegabaystana ma hayo, muxuu yeelayaa? Dee yusallii calaa xasabi xaalihi, sidiisaasuu ku tukanayaa. Faaqidu tahuurayn baa la yidhaahdaayo, faaqidu tahuurayni yusallii calaa xasabi xaalihi. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Rahuya, qaala xadahanaa Abu Mucaawiya qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Usayda bna Xudayr iyo wanaasan dad kale, yadlubuuna, iyagoo raadinaya oo baadi goobaya, qilaadatan, kuul, kaanat liCaaishata, Caaisha u sugnayd, Caaisha lahayd, oo nasiyathaa, ay ku ilowday, fii manzilin nasalathu, meel ay degtay. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timi wakhtigeedii, walaysuu calaa wuduu'in, iyagoon dadku weyse ku sugnayn oo aan weyse qabin, walam yajiduu maaan, biyana may helin ay ku weysaystaan. Fasallow, way tukadeen, bigayri wuduu'in, weyse la'aan. Fadakaruu daalika, arrinkaasay u sheegeen, lirasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii gagabaysiga: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Qaala Usayd bnu Xudayr wuxuu yidhi: jazaaki illaahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa nazala biki amrun, arrin kuguma soo dego, takrahiinahu, aad nacaysaa oo aad dhibsanaysaa, ilaa haddii arrin kugu yimaado aad dhibsataa, jacala allaahu laki walilmuslimiina fiihi khayra, waxa Ilaahay uu kuu yeelay adiga iyo muslimiintaba khayr, sida arrintanoo kale iyo tii ifkigaba. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Alsancaani qaala xadahanaa Umayat bnu Khaalid. Umaya ibnu Khaalid waa saduuqun, akhraja lahu Muslimun wa Abu Daa'uud watirmidiy wannasaa'iy. Nuskhadaha qaarna xadahanaa Khaalid unbay dhigayaan, waa Khaalid ibnu Alxaarith oo aynu in badan soo marnay. Qaala xadahanaa Shucba ana Mukhaariqan akhbarahum, in Mukhaariq ninka la yidhahdaa, Mukhaariq ibnu Khaliifa weeyaan, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud fi lqadar watirmidiyu wannasaa'iy. Akhbarahum, inuu uga warramay raawigaa Mukhaariq, can Taariqin, isagoo ka warinaya, waa Taariq ibnu Shihaab, waa saxaabiyun sagiir isaguna, radia allahu canhu, Ana rajulan ajnaba, in nin uu janaaboobay, falam yusalli, muu tukanin dabadeedna. Faata nabiya sala allahu calay wasalam, nebigu u yimi, fadakara dalika lahu, arrinkaasuu sheegay. Faqaala nebigu wuxuu uhi: asabta, waad asiibtay, waad saxantay. Faajnaba rajulun aakharu, nin kalaa isna janaaboobay, fatayamama, uu gegabaystay, wasallaa, uu tukaday ninkaa kale. Faataahu, nebigu u yimi, faqaala naxwa maa qaala lilaakhari, sidii uu kii kale ku yidhi ayuu isagana ku yidhi, yacni asabta, adiguna waad saxan tahay. Markaa labadiiba waad saxan tahay, macni mid waliba wuxuu ka wadaa waa dadaashay. Oo tusaale ahaan horta kaa caadiyan u saxani waa kan dambe dee gegabaystay, kaa hore uu yidhi asabtana macnihi ijtihaadkaagaasaad ku saxantay, walow camalkan aad samaysay mukhti aad ku tahay buu ka wadaa. Waxaana la yidhi waa intii aan gegabaysiga la jidaynin buu ahaa ninkaa hore arrinkiisu. Deedna intii aan gegabaysigaa la jidaynin wuu jinaaboobay ninkii, dabadeedna muu tukanin, ijtihaad buu sidaa ku sameeyey. Asabta wa asabta fi ijtihaadika ayuu kolkaa noqonayaa. Laakiin ninkan dambe dee ijtihaadkiina wuu ku asiibay, camal ahaanna sidii sax ahayd buu isaguna la yimi. Kitaabu lmiyaahi min almujtabaa, wuxuu kitaab yahay biyayowgii oo ka mida, kitaabkaasoo ka mida min almujtabaa, kitaabka almujtabaa. Almujtabaana sunanu nasaa'igan, sunanu suqrahan ayaa almujtabaa la yidhaahdaayo. Waxaa almujtabaa loogu bixiyey waxaa laga soo xulay oo laga soo doortay assunanu lkubraa oo isagu aada u weyn, kitaab weyna. Marka kitaabkan gebi ahaantiisaba kitaabka sunan lkubraa ayaa laga soo xulay oo laga soo doortay, oo nasaa-i laftiisa ayuunbaa ka soo doortay asunan suqraagan almujtaba, sidaasaa magacanna loogu bixiyey. Baabun qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yihi: waanzalnaa min asamaa'i, samada waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo, tahuuran ay daahiran mutahiran. Tahuur sidaasaa looga jeedaa, biyo iskoodu daahira, waxna daahirinaya. Wa qaala caza wajal: wayunazilu calaykum, wuxuu idinka soo dejinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, liyutahirakum bihi, si uu idinku daahiriyo. Waa dagaalkii Beder. Wa qaala tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu, aydaan helin biyo, ku gegabaysta, saciidan ayiban, saciid daahira. Adugu baabkaa, adugu kitaabka almiyaah aayadahaasuu hordhac uga dhigay, axaadiista uu soo wadaana aayadahaasay fasirayaan. Sidii kitaabu tahaaraba intuu aayad inoo sheegay, deedna axaadiistii ka dambeysay ay aayaddaasun u fasirayeen, axaadiistan imanka kitaabulmiyaah oo dhammina aayadahaasay fasirayaan. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadathana Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Simaak, waa Simaak ibnu Xarb, waynu soo marray, can Cikrima, waa mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana bacda aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, in xaasaskii nebiga qaar ka midii, waa Maymuune radia allahu canha, ikhtasalat, ay ka maydhatay, min aljanaabati, janaabo, fatawada'a annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku weysaystay, bifadlihaa, hambadeedii, biyihii ay soo reebtay ayuu ku weysaystay. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu doonay inuu ku weysaysto. Fadakarat dalika lahu, arrinkaasay u sheegto, waxay tidhi: biyahan anaa soo reebay oo janaabo kaga maydhay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu shay-un, waxba ma nijaaseeyaan. Marka cumuumkaana waxaa lagu khasisayaa bixadiidi alqullatayn, hada alcumuumu mukhasasun bixadiidi alqullatayn, oo biyahan uu leeyahay waxba ma nijaaseeyaan waa biyaha kaiirka ah ee fara badan, laakiin biyaha qaliilkaa maaha. Marka hada alcumuumu mukhasasun bixadiidi alqullatayn. Waxaa kaloo lagu khasisayaa dee ijmaaca, oo ijmaaciina wuxuu sheegayaa biyaha haddii ay isbedelaan awsaaftoodii, tilmaamahoodii saddexda ahaa mid ka mid a, dhadhankii iyo urtii iyo midabkii, hadday isbedelaan oo najaasa ay isku bedelaan, dee inay nijaasoobayaan. Marka cumuumkan sidaasaa loo khasisayaa. Baabu dikri bi'ri Budaaca, wuxuu u baabiyey sheegidda ceelkii Budaaca, ceelkii la odhan jiray Bi'ru Budaaca. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah Albaqdaadi Abu Muusa Alxamaal, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usama Abu Usama qaala xadathana Alwaliid bnu Kathiir Almakhzumi, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutub الsita. Qaala xadathana Muxamed bnu Kacb Alquradi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub الsita. Can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan bni Raafic Alansaari. Xaafidku wuxuu uhi waa mastuur.
Mastuur, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila, waxa la yidhi, yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, anatawadaw, miyaanu ka weysaysanaa? Nuskhadaha qaarna atatawadaw, miyaad ka weysaysanaysaa? Anatawadaw, miyaanu ka weysaysanaynaa, min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca, waa ceel macruuf oo Madiine ku yaalay. Wa hiya fii daari Bani Saacida, qoladaasuu ku yaalay halkay degaan. Wa hiya biirun, waa ceel, yutraxu fiihaa, lagu tuuro, luxuumulkilaabi, hilibka ayda, waalxiyadu, iyo maryaha xaydkale. Alxiyad waa jamcu xiida, waxaa iminka looga jeeda alkhirqa alatii tustacmalu fii dami alxayd, waa maryaha dhiigga xaydkale loo xaydka loo isticmaalo, dhiigga xaydka loo isticmaalo. Wannatanu, iyo qurunka ayaa lagu tuuraa ceelkaa. Markaa ma aha ceelkii oo dee laga cabayo biyeysan in qashinkaa lala soo doonanaye, ceelka ayaa meel godan ku yaalay, dadna daadadku markay soo rogmadaan ayay qashinkaa gelin jireen ceelkaas, sidaasaa laga wadaa. Faqaala, deedna wuxuu yidhi: almaau, biyuhu, tahuurun, waa tahuur, waa daahirun mutahirun, laa yunajisuhu shay, waxba ma nijaasaynayaan. Waa biyaha kathiirka ah baa markaa laga wadaa, oo waa sidii aynu xadiidka hore ku soo marnay uno, hada alcumuumu mukhasasun bixadiidi alqulatayn. Marka laa yunajisuhu shay, waxba ma nijaaseeyaan, waa biyihii kathiirka ahaa ee aanay saddexdii wasfi aanay isbedelin oo najaasa aanay isku bedelin. Qaala akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim Alcambari, hiqat xaafid, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathana Cabdulmalik bnu Camr, Cabdulmalik bnu Camr waa Abu Caamir Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulcaziiz bnu Muslim, hiqatun caabid buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Bnu Maaja, wa kaana min alcaabidiin. Nasaa-ina waaba kan sheegay inuu caabidiinta ka mid ahaa. Can Mutarif bni Tariif wuxuu ka wariyey, Mutarif ibnu Tariif waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Khaalid bni Abi Nawf waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Saliiطin, Saliit waxa uu ka wariyey, Saliit ibnu Ayuub ibn Alxakam, Saliit ibnu Ayuub ibn Alxakam maqbuul isaguna weeyaan, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can ibni Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu ka wariyey, waa Cabduraxmaan ibnu Abi Saciid Alkhudri, saxaabigaasaa dhalay, Cabduraxmaan ibnu Abi Saciid Alkhudri hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: marartu, waxaan soo maray, binnabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebiga, wa huwa yatawada'u, isagoo ka weysaysanaya, min bi'ri Budaaca, ceelkii la odhan jiray Bi'ru Budaaca. Faqultu, waxaan idhi: atatawada'u minha, miyaad ka weysaysanaysaa, wahiya yutraxu fiiha, iyadoo lagu tuuro, maa yukrahu, wax la naco, min annatani, quruna. Markaa dadku lamay qastahayn inay ceelkaa dee laga cabayo qashinkaa la doontaane, daadadkaa ku soo rogayey baa laga wadaa. Faqaala wuxuu yihi: almaau laa yunajisuhu shay, biyaha waxba ma nijaaseeyaano, dee biyo badan baa ceelkaa ku jiray, biyaha aanay waxba nijaasaynayna waa biyihii kathiirka ahaa ee awsaaftoodii saddexda ahaa aanay isbedelin. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.